Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Arrin waxaa soo baxday ceeb ah oo fadeexo ah oo wixii hore loo sheegay kaba daranba. Waa Ciraaqii ku saabsan tahay iyo saldhiggii Israa'iil ay ka samaystay militariga ahaa ee sirta ahaa. Maxaa kaloo soo baxay? Ma taqaanaa? Saldhig kale. Saldhiggaas intuu jiray, imis saldhigay ahaayeen, sidee uu u shaqayn jiray, yaa ogaaday? Almuhim, arrimahaasaan isdul taagayna biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa Netanyahu iyo Trump oo wada hadlay. Waan ka hadli doonaa waxay ka wada hadleen inta hadda lasoo gudbiyey. Dabcan aanse ku bilowno Maraykanka oo soo gudbiyey shan shardi. Akhbaartii iyo wixii wadahadalka dabcan asaga Iiraan ka dhexeeyey, Iiraankeeda way soo gudbisay, kiisa hore uu soo gudbiyey, lakiin hadda ki Iiraan ayuu ka soo jawaabay. Shan shay ayaa ku jira, weliba waa shuruudo. Shuruudahaasoo Maraykanka leeyahay lagama gudbaan weeyaan. Iiraan waxaa laga doonaya inay arrimahaasi meel saarto. Dabcan Bakistan ayaa usoo dhiibay. Waxaa ka mid ah horta Maraykanka kow wuxuu diiday 100% in uu bixiyo magdhow, refusing to pay any compensation or damages. Haba yaraatee wax magdhow ah ama wax dhibaatooyinkii uu geystay uu bixin doono Maraykanka ma lahan. Number one halkaa noo dhiga. Midda labaad waa in la transfer gareeyaa 400 kilogram of Iran's uranium to the United States. 400 kilogram oo uraniumta Iran ah waa in Maraykanka loo qaadaa. Waa midda labaad, taasoo macnaheeda yahay in hal keliya oo nuclearka ama uraniumta Iran oo hal xarun keliya oo aada u yar u kooban ayaa loo ogolaanaya Iran. Arrinta kale waxay tahay Maraykanka wuxuu ceshanayaa oo reebanayaa the release of 25% of Iran's frozen assets. 25% lacagaha iyo wax walbo adi hantidii dheh guud ahaan ee laga xayiray Iran, 25%. Falanqayaasha arrintan waxay u dhigayaan canshuuraha caalamka badanaa waxay adiga u dhexeeyaan waa 20 ilaa iyo 30 qaarkooda. Marka 25 waa dhexdhexaad. Marka canshuur ahaan ayaa lagu tilmaamaya inuu u haysan doono Maraykanka assetska Iran ama hantida Iran. Lakin waxaa la yaab le la isweydiinayaa, why? Who are you to tax Iran? Yaa tahay inaad canshuur ka qaaddo Iran? Maxaad canshuurta uga qaadaysaa? Seed xaq ugu yeelatay? Qaarna waxay leeyihin no, canshuur ahaan ma ahan, yani wuu sii dayn doonaa laakiin heshiis kale ku daynayaa oo 25-tan waa iska adig canaad oo kale iyo kibir iyo wixii lamidka ayaa ay tahay ay leeyihiin.
Markiska Soomaali Qur'aan Online. Waalid, ma u baahan tahay barashada xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyadda suuban in lagu baro carruurtaada intaa yaryar yihiin, islamarkaasna ma raadinaysin macallin aqoon u leh iyo khibrad dheeraada u leh duruusta uu bixinayo? Haddaba wuxuu kugu bishaaraynaya dugsiga Soomaali Qur'aan Online inuu bishan qaadanayo fasallo cusub oo online ku baxaya. Haddaba wuxuu Soomaali Qur'aan Online wuxuu kuu furan yahay 24-ka saac iyo 7da maalmood ee usbuuca. Waa dugsi lagu barbaariyo islamarkaana wax lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo waalidkoodba. Haddaba applicationka aynu ku kulmi doono waxaa ka mid ah applicationka Teams, Telegram iyo WhatsApp. Haddaba waalid, hore isaga diiwaangeli dugsiga Soomaaliya Qur'aan Online. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarada shaashadda idinka muuqda.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid, qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macalimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ayib, arrintan marka aad fiiriso shuruudaha Maraykanka uu soo jeediyey, shantaas shardi ee nuclearka, macnaha in hal qeyb loo ogolaado keliya, 400-na laga qaado, inuu diiday magdhowgii, hantida Iiraan inuu, maxaan ku dhahay, froze garan doono 25%, yani uu usoo dayn doono. Marka aad fiiriso afaran tiriyaan umalaynaa midii shanaad aaway. Almuhim waa adiga shan sida dhammaan ay u qoran yihiin. Siday kula tahay aad u arkaysaa Iiraan waxay ka jawaabi doontaa? Dhammaan Iiraan waxaa la isku raacsan inay dhihi doonto wax ka jira ma laha oo ay diidi doonto. Macnaheedu waa maxay? Maraykanka jawaabtiisaan 100% waa jawaab diyaar u ah in dagaalka uu dib u qarxo. Shalay maxaad maqlaysay?
Xalay haddaay maxaad maqlaysa? Dhammaan in bahashan ay dib u qarxi doonto siday u muuqato. Maxaa yeele haddeertan qof maslaxa raadinaya uma eka Maraykanka. Kowdiina markii ugu horreysay waxaa hadallada aad iyo aad loogu sheegayay in Maraykanka uu diyaar u yahay magdhowga, lakiin hadda magdhow no, uu diidan yahay. Bal wuxuu ku adkaysanayaa uraniumta Iran waa in macnaha most of it, dhammaan ama say u badan tahay dheh, in loo qaado Maraykanka. Iran waxay taagan tahay waxaan intaas kusoo feerajabaynay oo ku rafaadnay oo lanagu dilay, lanagu weeraray, miyaa lanaga qaadaya? Waa ciyaar ciyaare. Marka arrintan 100% waa kala tag. Cid ogolaan doonta mana, kuwana ma ogolaan doonaan, kuwana ma ogolaan doonaan. Almuhim, kuwana way diideen. Yacnihi dhinaca kale Netanyahu wuxuu leeyahay "Our eyes are open", indhehna way furan yihiin. Sidaa darteeda Maraykankay wada hadleen oo macnaha Trump ay wada hadleen. Waxyaalaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah in Iiraan sidaa indhaha loogu haayo, waxyaalaha laga wada shaqeyn lahaa, caqabadaha hortaagan Iiraan maxaa laga sameynayaa iyo wixii lamidka ah way ka wada hadleen sida hadalku u qoran yahay. Laakiin falanqayaasha qaarkooda hadal aan cidna soo warin ayay sheegayaan oo ah sidii tii horeba ay ahayd tanna waa sidaas oo kale, oo macnaheeda yahay waxaa laga wada hadlay in Iiraan lagu duulo. Hadalkan hadda la wada hadlay ee officialka laga dhigay wax kale ma aanay leeyihiin aan ka ahayn in Iiraan lagu duulaayo bes, waa intaas. Almuhim, indhahena way furan yihiin iyo Iiraan macnaha dagaalkeeda weli nagama dhamaan iyo kulli marka la isku dardaro waa sidaasi.
Ogeysiis: dugsiga Ramadaan Qur-aan Online oo ah dugsi muddo dheer ku dhex jiray barista Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa ubadka yaryar iyo dadka waaweynba, wuxuu idinku wargelinayaa inuu idiin soo kordhiyey maadooyinka kale ah: barashada Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, xifdinta mutuunta tajwiidka, higaada iyo adkaarta. Fira gaara: dugsiga waxaa ka howlgala macallimiin rag iyo dumar isugu jira oo aqoon iyo khibrad u leh maadooyinka ay dhigayaan. Haddaba nagala soo xariir lambarada hoos ku qoran.
Anoo imaano arrintan falanqeynta u baahan, ceebta ah, fadeexada ah. Ciraaq daraad waxay diiday, ay inkirtay, wax ka jira ma lahan, saldhig kuma yaalo, kaas wuxuu ahaa mid Maraykan oo hadda kor aan u ogolaanay kada iyo wix la midka ah. Hadda Maraykan aa waddankaada jooga, macnaheeda Israa'iil way joogtaa. Bal warbixintan waxay sheegaysaa, ay qoraysaa, Maraykanka waxay ogaayeen saldhig ka mid ah saldhigyada Israa'iil ay ka samaysatay, midkii fogaa ee waa hore. Maraykanka wayba ogaayeenba. Macnaheeda maahan kan naftigiisa kii dambe xataa inaynan ogeen, laakiin arrinta soo baxda waxay tahay oo New York Times si aan caadihan ugu fariireystay. Kow, Israa'iil sanad ka hor, Juuntii hore, dagaalka Iiraan lagu qaaday, Israa'iil ay ku qaaday, intuusan dhicin ayay Israa'iil horta waxay baroosimaha dhigatay, ay saldhig ka dhigatay Ciraaq saxraheeda. Ujeeddada saldhigaasi wuxuu ahaa gargaar, dawo, dawooyin iyo wixii lamidka ah, yani dhaawacyada iyo kada iyo wixii lamidka ah. Dhaawacyada marka lagu leeyahay, lacalla hadday wax dhacaan oo kale oo saldhigyadeeda kale ama meelaha, yani maxaan ku dhahay, maraakiibteeda ama diyaaradaheeda khaasatan. Almuhim, saldhig noocaas oo kale logistiga ah iyo shidaal, diyaaradaha shidaal qaadasho kada iyo wixii lamidka ah. Waxay ku tilmaameen was the best idea, fikradda ugu fiican ay ahayd. Maxaa yeelay wuxuu soo dhaweeyey, ay leeyihiin qoraalka siduu u qoran yahay, wuxuu soo dhaweeyey wax walba oo rafaad iyo dhibaato ah ay Israa'iil intay u baxdo, ay aado meel fog, ay kasoo samaysato, wixii dhan waa soo dhaweeyey. Macnaha Ciraaqay joogta, Iiraan waa tanaa, xuduud yani bisa udhexaysa, dhac dhac way soo aluursanaysa waxay rabto kada, xataa ciidamada break ay ku qaadanayaan. Kow waa kaasa. Dhinaca kale, saldhigga kaasi wuxuu dhaliyey fikradda ah saldhig labaad in la sameeyo. Saldhigan labaad ee kashifmi doona wuxuu ka dhashay kii hore baahida uu daboolay iyo sida markaasi oo waxyaalo badan oo usoo kordhiyey. Kii labaad marka markay sameeyeen waxay isu rogay arrin logistic ka intuu ka baxay ayaa wuxuu isu rogay macnaha meel rasmi ah oo saldhig ah oo laga weerar tago ayuu isu bedelay. Waa sida qoraalka uu yahay. Kadib kii labaad weeyaane ayaa waxaa ogaaday ninkii reer baadiye ahaa. Ilaa ninkii reer baadiyaha waa la dilay. Riwaayaddii hore ama qoraaladii hore, warbixintii hore kuma jirin in la dilay ninkaasi, laakiin hadda tan waxa uu sheegayaa ninkaasi reer baadiyahana in la dilay. Sidaas intaan u malinaya mise khaladan u akhriyey ukaadi. Ha, nacam, sidaas u qoran yahay, waa sax in la dilay. Qoraalka waa sidaas, qofkii soo dhaweysan kara cadeyntana waa kaasa. Waxay leeyihiin ari jirahaasi, ari jire, geel jire, ari jire inuu yahay weeyaan dabcan. Ha, was killed, waa la dilay. Kadib almuhim Marka uu gaarsiiyey oo ay ka shakiyeen sidaas oo kale ayaa macnaha ereyadaas uu arikood wadanaya adi waa laga shakiyey, kadibna way dileen say leeyihiin macnaha. Kadibna waa tay ciidamada Ciraaq yimaadeen oo ayada naftirkooda la weeraray oo wix la midka ah. Goormaa marka saldhigga la qaaday? Labada saldhigba waxay ahaayeen kuwa mobile ah. Soo ma arkin runway la sameeyo, buundooyin la sameeyo, guryo macnaha mobile ahoo la sameeyo? Kulli waxyaalaha ay keensadeen waxaasay ahaayeen. Waxay ka tageen keliya waa qashinkoodii, saxaradoodii, biyihii ay maxaan ku caagadaha ku wateen, wixii caagada adiga qashin ay ka tageen bis, waxaan loo baahnayn, iyo gumacyo, rasaas iyo wixii la midka ah. Waxaa marka ceeb ah Ciraaq in saal isaga degay, lagu baashaalay intaas waddankooda dagaal laga galayay, aynanba la soconba. Alla dowlad burburka dhibaato badan ah. Waddankan iska weyn hadda ciddii soo galaysa iyo goorta la soo galay ma garan karaan. Xaaladaasaa haysata naftirkeen haddii xaaladdeena Ilaah oge. Intaasaan kusoo koobaya. Almuhim, asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid, qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Markiska Soomaali Qur'aan Online. Waalid, ma u baahan tahay barashada xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyadda suuban in lagu baro carruurtaada intaa yaryar yihiin, islamarkaasna ma raadinaysid macallin aqoon u leh iyo khibrad dheeraada u leh duruusta uu bixinayo? Haddaba wuxuu kugu bishaaraynaya dugsiga Soomaali Qur'aan Online inuu bishan qaadanayo fasallo cusub oo online ku baxaya. Haddaba wuxuu Soomaali Qur'aan Online wuxuu kuu furan yahay 24-ka saac iyo 7da maalmood ee isbuuca. Waa dugsi lagu barbaariyo islamarkaana wax lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo waalidkoodba. Haddaba applicationka aynu ku kulmi doono waxaa ka mid ah applicationka Teams, Telegram iyo WhatsApp. Haddaba waalid, hore isaga diiwaangeli dugsiga Soomaaliya Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarada shaashadda idinka muuqda.
Ogeysiis: Dugsiga Ramadaan Qur-aan Online oo ah dugsi muddo dheer ku dhex jiray barista Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa ubadka yaryar iyo dadka waaweynba, wuxuu idinku wargelinayaa inuu idiin soo kordhiyey maadooyinka kale ah: barashada Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, xifdinta matuunta jadwidka, higaada iyo adkaarta. Fira gaara: dugsiga waxaa ka howlgala macallimiin rag iyo dumar isugu jira oo aqoon iyo khibrad u leh maadooyinka ay dhigayaan. Haddaba nagala soo xariir lambarada hoos ku qoran.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.